Maraykanka, Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan waxay ku tilmaameen cilaaqaadka Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya inay yihiin mid shaydaani ah. Sidoo kalena waxay u miciilsanayaan inay ka hortagaan ciidanka awoodda badan ee militariga ee dalka Shiinaha. Kadib markii madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping uu daqiiqado ka hor uu ku dhawaaqay in dalkiisa uu diyaar garoobi doono inuu ka hortago danaha guracan iyo weliba damaca falliwaalida ee kasoo jiijiilay madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhanka kalena dowladaha Jaban iyo dalka Koonfurta Kuuriya aysan hubin halka mustaqbalkoodu uu biyodhiga doono kadib marka loo dhaariyo talada dalka Maraykanka madaxweyne Trumpka dalkaasi isagu danquufka ka dhigi doona siyaasadda arrimaha dibadda dalka Maraykankana ku tilmaamay inay noqon doonto American First. Marka horeysa dabadeed kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan qodobada xilada iyo xiisaha leh iyo wadamada horta leh ee isku dhabi iyo micilisanaya. Way iska caddahay in dowladaha adduunka oo dhan kala aamin ka baxeen, waxaase jira waxyaalo yaryar oo sida dunta oo kale oo cilaaqaadada kasii nool. Taasina waxaa ka hadlaya madaxweynaha talada kasii degaya dalka Maraykanka Joe Biden. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden markii uu shirdoceed ku qabtay intii lagu guda jiray shirka Pacifiga iyo Asia ee dhaqaalaha ee loo yaqaano the Asia Pacific Economic Cooperation ee APEC loo soo gaabiyo, kaasoo ka dhacayay magaalada Lima ee xarunta wadanka Peru, waxa uu ekaa hadalkiisa inuu isugu jiray dardaaran iyo weliba tala waayeelnimo oo u eg nin gebi ahaanba ku fashilmaya in uu wuxuun ka tago, laakiinse doonaya bal inuu hoga tusaaleeyo in dowladda Maraykanku ay oofi karto dhammaan damaanad qaadka dhinaca amniga ee labada dal oo ay u ballan qaadeen inay hubka nukliyeerka ku difaaci doonaan haddii la cururuqeeyo. Waa Jaban iyo Koonfurta Kuuriya oo ay ka celi doonaan Waqooyiga Kuuriya iyo Shiinaha hadday xaaladdu barakamale gaadho. Shir jaraa'id oo markii dambe si wada jiray saddexda hogaamiye ee saddexdan dal ay wada qabteen waxaa ka muuqatay niyadjab aada u xoogan dalalka Jabaanka iyo dalka Koonfurta Kuuriya oo labaduba ka walaacsan waxa uu la guryo imaan doono madaxweynaha Maraykanka ee dooran Donald Trump, kaasoo isagoo ku shaqeynaya siyaasadda soolanaha ee dalka Maraykanka danquufnimada loo yaqaano American First. Madaxweyne Donald Trump waxa uu ku celcelinayaa in gebi ahaanba uu ku xardhi doono islamarkaana uu wax uu titibi doono dhammaan wuxuu ballan qaaday. Wuxuu sheegay isaga iyo dadka Maraykanku inay toos soola xidhiidhaan. Lafaha dadka Maraykanka waxa ay gebi ahaanba ay ku jirtaa, ayuu yidhi, gacantayda. Sidaa daraaddeedna waxaan ku ruqa qaadi doonaa qorshaha koobaad ee ah in Maraykanka dantiisa uu quufo. Hase yeeshee, sida ay wadamadan beryihii ugu dambeeyey o dhan ay sheegayaan, wadda kurkur horle ayaa soo baxay, xaaladuna way kasii daraysaa. Gobolka Indo Pacific loo yaqaano waxa uu u egyahay mid dowladda dalka Shiinaha ee tinweynta ay qaadanayso. Wadamadan waxay la kulmayaan sidoo kale cadaadis aada u xoogan, handadaad joogta iyo gantaale la tijaabinayo oo markay doonaan iskaga soo dhacaya jasiiradaha dalkaasi. Dowladda Jaban waxay dhowr jeer ka cabatay in badda loo yaqaano badda Jaban, hase yeeshee dowladda Waqooyiga Kuuriya aysan u aqoonsanayn iyadoo ay ugu yeedho badda bari, in lagu garaacay gantaalo habow ah iyo kuwo gebi ahaanba bartilmaameedsan oo iskaga soo dhacaya jasiirado ay dadka qaarkood argagax ka dareemeen kadib markay arkeen gantaalo iska soconaya, kuwaasoo iyagoo sabeenaya ku dul yimid iyaga, walow aysan ilaaliya hadeerto khasaare nafeed iyo mid hantiyeed oo weyn aysan dhicin. Hase yeeshee Waqooyiga Kuuriya waxay sheegtaa in gantaalaheedu ay yihiin kuwo bardoodana, sidaa daraaddeedna fariimaha ay dirayaan oo dhan ay tahay inay muujiyaan, caddeeyaanna capacity-ga ee waddankaasi u leeyahay xajmiga weyn ee kahortaga cadow isbiirsanaya, iyagoo dhowr jeerna ay sheegay inay sheexeynayaan ugu dambeyn amniga dalkooda, islamarkaana u diyaargaroobayaan difaaci aada u ballaaran oo ugu dambeyn ay dhiig ku caabiyaan. Waxay ugu yeedheen joogitaanka ciidamada shisheeye sharwadayaasha ah oo ay la jeedaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay labadan dal. Maraykanka, Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan hogaamiyaashooda intii ay ku wada jireen shirka jaraa'id ee Biden la lahaayeen, Biden waxa uu yidhi: "Hadeerta waxaynu soo gaadhnay," wuxuu ugu yeedhay, "waddo muhiima iyo jid aada u weyn." Wuxuu yidhi meel qayaro qarba qarba iyo jiqinjiqis dhinaca arrimaha siyaasadda isbedelay dalkanada. Waxa uu tibaaxayaa in siyaasadda madaxweynaha dalka Maraykanka isaga talada kala wareegi doona Donald Trump aysan ahaan doonin sidan, laakiinse wuxuu yidhi waxay u egtahay tan inay noqon doonto shirkaygii ugu dambeeyey ee saddexdeena dal oo wada jira anugu aan ka qayb galo. Waxaanse ku faraxsanahay, wuxuu ugu yeedhay, in aan anigu aan ka qayb qaatay in aan dhiso, wuxuu ugu yeedhay, saaxiibtinimo, islamarkaana waxa aan filaya una maleynaya, ayuu yidhi, in aysan noqon doonin tani tii ugu dambeysay la dhiso. Rajadaydu waa taas. Wuxuuna sheegay in waxyaalaha uu filayo ay yihiin inay arrintu sidan kasii wanaagsanaato, laakiin waa maya marka lasoo koobo, waayo siyaasadda arrimaha dibadda iyo American First loo yaqaano ee madaxweynaha dalka Maraykanka ee cusub kasoo jeejeeda waa midaan u hiili doonin wadamada. Waddanka Jabaan dhowr jeer khubaro waxa ay ka fadhiisteen sida ay yeelayaan iyo in dalka Jabaan oo mar ahaa muunada dalalka Asia, wadankii ugu awooda badnaa qaaradda Asia, gaar ahaan dhinaceeda bari, wadankii qabsaday Shiinaha iyo dalal kalo trapelo ay kamid tahay xitaa Koonfurtan Kuuriya, dal Gebi ahaanba jiif iyo joog u diiday ciidamadii huwanta ahaa ee Maraykanka iyo Ingiriisku ay hogaaminayeen, kuna khasbay inay doontaan hub khaasa oo Jabaan loo sameeyo si looga hortago, kuna markaasi tirtirsiiyey isticmaalkii hubkii Hiroshima iyo Nagasaki. Wadankaasi maanta waa gacan ku gabad kadib markii maata caanala laga dhigay, waxaana ay tugsanayaan in lagu difaaco hubka nukliyeerka. Jabaan waxaa lagu tilmaamay wadan aqoonta iyo kanshada uu leeyahay waxaa loo arki karaya karaamka dadeed samaysan kara hubka nukliyeerka muddo 72 saacood gudahooda marka la eego dhammaan agabka u diyaarsan, laakiin looma ogola. Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya waxay dowladda Maraykanka ka heleen wax loo yaqaano damaanad qaadka dhinaca ka badbaadinta hub nukliyeera in wadankooda dib dambe loogu garaaco, oo taa laajigeedu dowladda Maraykanku waxa ay ballan qaaday inay hubkeeda nukliyeerka iyo maraakiibta xambaarsan ay u jiidi doonto badda Yellow Sea, halkaana ay kaga dhowri doonto cid kasta kusoo daqaqanta. Laakiinse taasi waa ilaa goormo ayay sii socon doontaa? Ilaase imisa ayuu wadan wadan kale damaanad qaad amni sii karaa? Waa muddo iska kooban marka saas laga hadlayo. Waxaa kasoo jiijila The Democratic People's Republic of Korea, oo ah magaca rasmiga loo yaqaano dowladda Waqooyiga Korea oo loo soo gaabiyo DPRK. Waxa ay gebi ahaanba ka dhigan tahay rabitaankooda ku aadan in ay dalka Maraykanka laga cayriyo gobolka. Inta ciidamada Maraykanku ay joogaan Jaban iyo Koonfurta Kuuriya, Waqooyiga Kuuriya waxay u aragtaa in qori dhafoorka lagaga hayo. Sidaa daraaddeedna Waqooyiga Kuuriya waxay ku howlan tahay in ay bacrimiso hubkeeda nukliyeerka ah, gantaaleeda ballistic missileska ah, kuwa intercontinentalka ah, iyo sidoo kale waxay ugu yeedhay wax kasta oo karaankeeda ah oo ay doonayso inay kaga erido Maraykanka gacanka dhinaca Yellow Sea. Korea Peninsula ayaa sidoo kale loo yaqaana ama gacanka Kuuriyooyinka. Militariga dalalka ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan waxay haddaba ka hadlayeen qorshayaal dhowra. Militariga Japan qaar ka mid ah ragga kaadiriinta waxay aaminsan yihiin in dalka laga saaro gebi ahaanba maxmiyadda dadban ee uu Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ugu maxalalan yahay, taasoo ah inaysan hubna samaysan, ciidan adagna aysan dhisan. Dabadeedna ra-iisul wasaarihii markii dambe la dilay ee loo yaqaanay Shinzo Abe, oo isagu ahaa nin la yaab leh, ayaa waxa uu ikhtiraacay aragtidii loo yaqaanay in ciidamada dalka Japan ugu dambeyn la hubeeyo. Wuxuuna sameeyey agab aad u weyn oo dhinaca badda ah, maraakiib horleh ayuuna soo iibiyey, kuwo kalena wuu horumariyey. Wuxuuna sidoo kale suubiyey karaanka dadka ee loo yaqaano in la diyaariyo khubaro heegan ah oo markii la doono waddanka u sameyn kara gantaalo wax ku oola. Laakiin Maraykanku marnaba taa raalli kama noqon, oo waayo waxa ay aaminsan yihiin isha cali ka laadlaata, oo ah taariikhda inaan la ilaawin sanadka 1930-aadkii sidii ciidamada Jabaanku ay ahaayeen markay doonaanna ay qeybo ka mid a badda Pacific ee dalka Maraykanka howlgal degdega intay ugu sameeyaan ka bursan jireen ciidanka Maraykanka, halkaana ay dhowr jeer ku jabiyeen isla Maraykanka. Kumanaan Maraykana ayay dileen. Sidoo kalena dagaalkii koobaad iyo kii labaad ee dunida hoga tusaaleyn aad u xooggan ayay suubiyeen intii ay madaxdu ay wada joogtay magaalada Lima. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa kasoo fakanayay sida uu uga niyad jabsan yahay ninka uu xilka ku wareeji doono in uusan ballanqaadkii Maraykanka o dhan wada fuli doonin. Muddaxileedkii hore ee madaxweyne Trump waxa uu ku khasbay labadan dal inay kordhiyaan lacagta ciidamada Maraykanka ay ku siinayaan ilaalinta wadamadooda, wuxuuna sheegay haddii aysan bixinin lacagta loo baahan yahay inaysan Maraykanku damaanad qaadi karin cidna amnigeeda. Maraykanku ma aha booliiska caalamka, sidaa daraaddeedna annaga ma noqon karno kuwo kusii jira booskan xun ee nalageliyey, ayaa Trump mar laga soo xigtay isagoo ku dhega hadlayay madaxweynihii dalkaasi Koonfurta Kuuriya ee waagasi. Haatan madaxweynaha dalka Koonfurta Kuuriya Yoon Suk Yeol waxa uu dhowr jeer sheegay in waddankiisa uu ku khasbanaa doono inuu la loolamo Waqooyiga Kuuriya kana hortago, markay fartaagaanna uu laba taago ugu yaraan, inkastoo taasi aysan ahayn waaqaca dhabta ah oo Waqooyiga Kuuriya ay tahay dagaal u joogi, islamarkaana mar walba xabadda ay sanka ka mariso dhinaca koonfurta. Haddana arrinta waxaa cirka kusii shareeray markii la ogaaday in kumanaan ka tirsan ciidamada Waqooyiga Kuuriya ay u doolaala iyo dagaal tageen gudaha wadanka Ruushka. Halkaasi waxaa la aaminsan yahay inay geeyeen agabkii ugu badnaa ee ciidan iyo sidoo kale wax loogu yeedhay ciidankii ugu badnaa oo iyagana kusoo dagaal bara doona, kadib markii ay Waqooyiga Kuuriya dhowaan ay sheegtay in qanaacada ugu weyn ay halkaasi u tagasay ee ka mid noqotay 70 sano dagaal maanaa gelin, sidaa daraaddeedna gacmaha ayaana cuncunaya ee waxaan u baahannahay meel aan isku soo yara kala bixinno kuna soo jimicsano. Waxaanu aragnaa haddeerto ciidamadii waddankaasi in la dhigay ee gudaha waddanka Ruushka, gaar ahaan kuwii DPRK. Islaa daraaddeedna waxay arrintu u muuqataa in xaaladdu haddeerto ay deegaano cusub iyo weliba marxalad cusub ay gashay. Jawigu wuu ka duwan yahay ka hore oo waa gobolka banaankiisa, ayuu yidhi madaxweyne Yoonka waddanka Koonfurta Kuuriya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Jaban oo isagu talada bishii un Oktoobar qabsaday, Ishiba Shigeru, waxa ay ka ballaaran tahay masiibada waddankiisa hoos taalla iyo marxaladda u baahan tan kaliya Waqooyiga Kuuriya, waayo ma jirto colaad toosa oo Waqooyiga Kuuriya Jaban u dhaxaysa, balse waa mid la dhammee karo.
Waayo, Jabaan dhowr jeer ayay dowladda Waqooyiga Kuuriya ka dalbatay cilaaqaad wanaagsan oo ah in ay gebi ahaanba ciidanka Maraykanka ay dalkooda ka saaraan. Sababay halkaas usii joogaan ma jirto. Laakiin dalka lafta dhuunta gashay ku ah Jabaanka ayna isuran yihiin mar kale inay isdilaan waa dalweynaha Shiinaha. Shiinuhu weli far baa u taagan, waxayna la daba heetinayaan xaq iyo xuquuq ay ka tirsanayaan qabsadayaashii ciidamadii Manchuria ee markii lagu habsaday dhulkaasi sida aadka u xoogana loo maateeyey dalka Shiinaha. Ciidamadii Jabaanku foolxumooyin aad u waaweyn ayay aagaasi ka geysteen. Waxay sameeyeen kufsi wadareed. Sidoo kale boqortooyadii Jabaanku waxay ugu daraatay dadki Jabaanku. Sidoo kale waxay qabsadeen hantidii dalalka waqooyiga Koonfurta Kuuriya ee Andhaho iyo sidoo kale dalka Shiinaha, waxayna ku shaqaysteen dadkii dadyoogaasi kasoo jeeday. Warshadaha ugu badan ee Jabaan waxaa leeyahay asaliyan waa dadkii lasoo qafaashay iyo kuwii kale la khasbay oo markaasi ka yimid dalalkaasi. Si kastay noqotaba, xaaladdu haddarta waxay u egtay in wadamadan aysan faraha isla gafi doonin. Dadka aadka u yaqaanaa arrimaha Bariga Fog, the Far East, waxay sheegayaan in dowladda Maraykanku waxay damacsan tahay weli aysan imaanin. Dowladda Shiinuhu waxay aaminsan tahay in joogitaanka ciidamada Maraykanka ee gobolka ay tahay dheeraad, sida Iiraan ay u aaminsan tahay in joogitaanka la ajliga ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyaguna ay tahay dheeraad. Ayatullaha waddankaasi Iiraan mar waa tii uu yidhi hal askari oo Maraykan ah xataa gobolka uu ku badan yahay. Sidaasoo kale waxaa qaba madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Inkastoo aysan dowladda Shiinuhu si toosa u farfareynin ciidamada Maraykanka, haddana mar walba waxa ay la socotaa dhaqdhaqaaqooda. Markii ay dalka Jabuuti ciidamada dalka Shiinuhu ay yimaadeen, waxaa la sheegay in wixii ugu horreeyey ay qabteen ahayd inay basaasaan ciidanka Maraykanka ee Jabuuti hore usii joogay. Waxaa halkaasi kaaga cad in laysku raataagan yahay. Dad badan waxay qabaan maalin maalmaha ka mid ah in afartan dal isku dili doonaan aagagaasi. Qaarkoodna waxay yidhahdeen warmaya waa shan, oo Ruushka, Shiinaha iyo dowladda dalka Waqooyiga Kuuriya marka u horeysa dagaalka waxay noqon doonaan kuwo si dadban si toosa u wada gala. Waase la hubaa Waqooyiga Kuuriya iyo Shiinuhu inay isku meel ku dhammeed doonaan aragtidooda dagaal, halkan saddexdan dal ee huwanta ah ee Koonfurta Kuuriya, Maraykanka iyo Jabaanna iska barbar dagaalami doonaan. Balse wax kasta way dhici karaan, wax kastana way isbedeli karaan.